Mahadsanid, Geedi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa weli xal buuxaan laga gaarin xiisadii ka dhalatay xilka qaadistii Madaxweyne Waare uu ku sameeyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan, Yuusuf Axmed Dabageeda. Magaalada Beledweyne waxaa ka socda kulamo kala duwan u dhexeeya qaar ka mid a waxgaradka magaalada Beledweyne iyo guddi wasiiraha oo uu magacaabay madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweynaha federaalka. Magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxaa tegay xildhibaano, wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabelle si ay uga mid noqdaan mas-uuliyiinta Beledweyne u tegay inay xaliyaan khilaafka Madaxweyne Waare iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee xilka laga qaaday. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa deganayd maalmihii u dambeeyey, iyadoo ay jireen dilal ka dhacay magaaladaasi oo u dambeeyey taliyihii qeybta bileyska ee halkaasi lagu dilay. Dowladda Kenya ayaa la sheegay inay ku howlan tahay dadaallo cusub oo ay dowladda federaalka kula xaaj si loo dhammeeyo colaadda badda ee u dhexaysa labada wadan, kadib markii ay fashilmeen wadaxaajoodadii hore. Saraakiil ka tirsan dowladda Kenya oo la hadlay wargeyska axadlaha ah ee Sunday Nation ee kasoo baxa Nairobi ayaa sheegay in Kenya ay bixisay dacwad ka dhana dowladda Britain iyo Norway oo ay ku eedeynayso inay hurinayaan colaadda Kenya iyo Soomaaliya. Afhayeenka hore ee dowladda Kenya, Cyrus Oguna, oo la hadlay Sunday Nation ayaa sheegay inuu wadaxaajoodka yahay xalka ugu wanaagsan ee lagu xalin karo khilaafka Kenya Soomaaliya. Wuxuu intaasi ku daray in tubtaasi ay tahay tan ay Kenyaan ahaan haatan ku raad joogaan oo ay higsanayaan si xal loo gaaro khilaafkaasi. Tallaabadan ayaa timid kadib markii ay guddiga Qaramada Midoobay ee kormeeriya cunuqabateynta saaran Soomaaliya ay ka digeen in saameynta dalalka reer galbeedka ee shidaalka Soomaaliya ay colaad hor leh ka qarxin karto gudaha Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa jawaab ka bixisay dareenka bulshada Soomaaliyeed ee ku aadan xanuunka Ebola ee laga helay dalka Uganda. Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Dr Fawziya Abikar Nuur, ayaa sheegtay in Soomaaliya aysan ka jirin xilligan walaac ku aadan inuu ka dilaaco cudurka Ebola oo ahaa cudur halisa, islamarkaasina ka dilaacay dalkaasi Uganda. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa amar ku bixisay in la hirgeliyo manhajka cusub ee qaranka fasalka koowaad ilaa sideedaad. Warqad ka soo baxday wasaaradda waxbarashada ayaa lagu amray dhammaan howlwadaagta waxbarashada, daladaha waxbarashada iyo iskuullada gaarka loo leeyahay dhaqangelinta manhajka cusub. Sidoo kale wasaaradda waxay sheegtay in laga bilaabo bisha Agost ee sanadkan la hirgelin doono manhajka cusub, islamarkaasina ciddii ka hor timaada tallaabo laga qaadi doono. Ugu dambeyntii, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa si maldahan u weeraray dowladda Turkiga, isagoo ka digay in la siyaasadayo dilkii Jamaal Khashoggi. Xiriirka Turkiga iyo boqortooyada Sacuudiga ayaa xumaaday tan iyo markii lagu dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul Khashoggi bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Dilkii Jamaal Khashoggi wuxuu ahaa dembi xanuun badan, ayuu MBS u sheegay jariiradda Al-Sharq Al Awsat oo waraysi la yeelatay amiirka. Warkii oo qaybka barnaamijka Saakii Dunida waa naga intaa, dhegeystayaal. Dib aad ku celiya Geedi barnaamijka oo faahfaahsan. Geedi.